Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lishaykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniy raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 55aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1191. Wa can Abi Usaydin Asaacidiyi radia allahu canhu annahu qaala: kuna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu leeyahay Usayd ibnu Sacd Asaacidi, waxaanu ahay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi la jirkiisa, calaa qabri Xamsata bni Cabdilmutalib, calaa qabri Xamsata bni Cabdilmutalib, Xamse ibnu Cabdilmutalib qabrigiisa dushiisa ayaanu la joognay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa jacaluu waxay gudagaleen yajuruuna inay jiidayaan annamirata, yacni go-ii diildiilimaha lahaa, calaa wejhi, wejigiisa dushiisa ay usoo jiidayaan. Kafantii maro yar oo go- yaroo liidliid leh ayaa la helay oo birdhimaha, yani muxuu ahaa, calaamadaha liidliidka shabeelka oo kale. Markay dhanka wejiga usoo jiidaan marka, yani fatankashifu, waxaa faydmayey qadamaahu, labadiisa lugood baa faydmayey. Wayajuruunahaa, waxay usoo jiidayeen calaa qadamayhi, labadiisa lugood dushooda markay usoo jiidaanna, fayankashifu, waxaa faydmayey wajhu, wejigiisaa faydmayey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: ijcaluuha calaa wajhihi, wejigiisa ka yeela. Macnaha waxa weeye maradan qaarkiisa sare saara. Wajcaluu calaa qadamayhi, labadiisa lugood dushoodana waxaad ka yeeshaan min hada shajari, geedkan isagaa ka yeela, geedkan idkhirka la yidhaahdo ee haddii Ilaahay kuu roya ramaaska ama maadha u eg, geedkaa ka yeela. Qaal wuxuu yihi: farafaca rasuulu llahi sal allau alayh wasalam ra'sahu, madaxuu nebigu kor u qaaday, hoos buu fooraray, qabrigu fiirinaye, saxaabadii buu kor u fiiriyey. Fa idaa asxaabuhu yabkuun, waaba iyadoo asxaabtiisii ay ooyayaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: inahu ya'tii cala annaasi, dadka waxaa u imaanaya oo soo mari doona, zamaanun, waqti baa soo mari doona, yakhrujuuna ila alaryaafi, baadiyaha iyo ceelasha iyo meelaha biyaha leh ay u bixi doonaan. Fa yusiibuuna minhaa, markaasay ka asiibi doonaan, waxay ka heli doonaan matcaman wa malbasan wa markaban, waxay cunaan iyo waxay xidhaan iyo gaadiid ay fuulaan bay ka heli doonaan. Ow qaala wuxuu yihi maraakiba, yani waa jamcu markabe, gaadiid bay ka heli doonaan. Fayaktubuuna, way soo qori doonaan, ilaa ahlihim, ehelkoodii bay usoo qori doonaan, rasaa'il iyo dhambaallo iyo fariimay usoo diri doonaan. Maxay leeyihiin? Haluma ilayna, warnoo kaalaya. Fa inakum idinku biardi Xijaasin, dhulkii Xijaas baad ku sugantihiin, jaduubatin, taasoo mid yani markaa abaaru saaxiib ah. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun, Madiinaa u khayr badan kuwo wax garanaya hadday yihiin. Rawaahu Dabaraniyu fi lkabiiri biisnaadin xasan. Ayb. Wa can Aflax mawla Abi Ayuub Alansaari anahu mara Yasiid bni Saabitin, yani Abilaflaxo mawla Abu Ayuuba wuxuu soo maray Yasiid ibni Saabit wa Abi Ayuuba radia allahu canhuma, labadaas saxaabiyo, wahumaa walxaal humaa labadooduna qaacidaani ay fadhiyaan cinda masjidi aljanaa-is, Masjid Aljanaa-is meesha la yidhaahdo, waa meeshii janaasada iyo meydka lagu tukan jiray oo markii dambe Masjiduljanaa-is loo bixiyey. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yihi lisaaxibihi: tadkuru, ma xusuusan tahay, xadiisan, xadiisoo xadasanaahu rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, war uu Nebi Maxamed noo sheegay ma xusuusan tahay, fii hada almasjid aladii naxnu fiihi, masjidkan aan dhexdiisa ku sugannahayna uu noogu sheegay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Can ilmadiinati, magaalada Madiinana uu nooga sheegay. Samictu, waxaan maqlay, yascumu, isagoo sheegaya, inahu sayaأtii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u imaan doona waqti taariikh nololeedkooda ka mid noqon doona oo tuftaxu fiihi, la furan doono, fataxaatu l ardi, arlada futuuxaadkeeda, dhul badan bay muslimiintu furan doonaan.
Fayakhruju waxaa baxi doona ilayha, yacni dhulkaa xaggooda waxaa u bixi doona rijaalun rag, yusiibuuna waxay kasoo asiibayaan rakhaa'a barwaaqo iyo wacayshan nolol iyo wa tacaaman cunto. Fayamuruuna waxay soo marayaan calaa ikhwaanin walaalo dushooda lahum iyaga u sugnaaday, yacni xujaajan xaalay yihiin kuwaa soo maraya xaajiyaal, kuwa xajinaya, ow cumaaran ama kuwa cumraysanaya xaalay yihiin. Fayaquulu waxay odhanayaan: maa yuqiimukum, maxaa idinku negeeyo idin joojiyey, fii la'waa'i alcayshi, yacni ceeshkan cidhidhiga ah maxaa idin joojiyey magaaladan Madiina ee ascaartii iyo badeecaddii idinku kululaatay quudkeeda uu cidhidhiga yahay, iyo wa shiddati ljuuci iyo gaajadan daran? Fadaahibun mid tegayaa ka mid oo warkoodii raacay, iyo waqaacidun mid fadhiya. Xataa qaalahaa ilaa uu nebigu yidhi miraaran dhowr jeer uu yidhi: waalmadiinatu khayrun lahum, waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Laa yahbutu kuma sugnaado biha bilmadiinati magaalada Madiina axadun ruux kuma sugnaado oo fa yasbiru uu ku sabro calaa la'waa'iha shidadeeda iyo dhibteeda uu ku sabro, iyo wa shidatihaa shidadeeda, xataa yamuuta ilaa uu dhinto, ilaa kuntu lahu waxaan u ahaanay yowma alqiyaamati maalinka qiyaame shahiidan markhaati iyo marag baan u noqonayaa inuu islaamnimo iyo iimaan ku dhintay, inuu magaalada Madiina ku dhintay, aw shafiican ama mid u ergeynaya oo u shafeeco qaadayaan noqonayaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiiri biisnaadin jayid wa ru'aatuhu hiqaat, mujaladka afraad 153 buu ku warinaya. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man istadaaca minkum, ruuxii awoodee idinka idinka mid a, an yamuuta bilmadiinati magaalada Madiina inuu ku dhinto, falyamut bihaa ha ku dhinto, fa innii ashfacu waxaan u ergeynayaa liman baan u ergeynayaa yamuutu bihaa ku dhimanaya. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walbayhaqiyu, walafdigana waxaa iska le Ibnu Maaja. Man istadaaca ruuxii awooday minkum idinka idinka mid a an yamuuta bilmadiinati magaalada Madiina inuu ku dhinto, asbaabtii iyo sababtii isku dayi kara, falyafcal ha sameeyo, fa innii ashhadu anigu markhaati iyo marag baan uga noqonayaa liman maata biha ruuxii ku dhintay. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiyi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: man istadaaca ruuxii kare minkum idinka idinka mid a an yamuuta bilmadiinati magaalada Madiina inuu ku dhinto, falyamut ha ku dhinto, fa inahu man maata ruuxii dhinta bilmadiinati magaalada Madiina ku dhinta, shafactu lahu waan u shafeecayaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaame meesha uu ku dhimanayo. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, laakiin sugnaanshaha iyo deegaanka magaalada Madiina uu degan yahay ha badiyo si ay sabab ugu noqoto inuu meesha ku dhinto. Wa can Sumaymata imraata Muxamed bni Muxamed Bani Lays annahaa samicat rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed bay haweeneydaasi ka maqashay isagoo leh: man istadaaca ruuxii kare minkum idinka idinka mid a an laa yamuuta inaanu dhiman ilaa bilmadiinati magaalada Madiina inuu ku dhinto mooyaane, falyamut bihaa ha ku dhinto, fa inahu man yamuutu bihaa ruuxii ku dhintay yushfacu lahu waa loo shafeecayaa, aw yushhad lahu ama markhaati baa looga noqonayaa iyo marag. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi walbayhaqiyu fii Shucab Iliimaan mujaladka lixaad 63, yani Ibnu Xibaanna 3742 raqamka. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiy waxay ahayd annahaa samicat rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxay ka maqashay isagoo leh: man istadaaca ruuxii awoodee kara an yamuuta bilmadiinati magaalada Madiina inuu ku dhinto, falyamut ha dhinto, yacni magaalada Madiina ha ku dhinto. Faman maata bilmadiinati magaalada Madiina ruuxii ku dhinta, kuntu lahu waxaan u noqonayaa shafiican wa shahiidan baan u noqonayaa yowma alqiyaama, miduu shafeeco qaada markhaati iyo maragna u noqdaan maalinka qiyaame u noqonaya. Dayib, Nasaa-i baa fi Sunan Kubraa ku warinaya. Wa can Subaycata Alaslamiya radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: man istadaaca ruuxii awooda ee kare minkum idinka idinka mid a an yamuuta bilmadiinati magaalada Madiina inuu ku dhinto, falyamut, fa inahu shaniye laa yamuutu biha axadun ruux kuma dhinto ilaa kuntu lahu waxaan u noqonayaa shafiican baan u noqonayaa aw shahiidan ama markhaati baan u noqonaya yowma alqiyaama, ama waan u shafeeco qaadi ama marag iyo markhaati baan u noqonaya. Rawaahu Tabaraniyu fi lkabiiri wa ruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiix, ilaa Cabdillaahi Yani ibni Cikrima rawaa canhu jamaaca walam yukhrijhu axadun, ruux maanu soo saarin. Waqaala Albayhaqiy, wuxuu yihi huwa khata, inamaa huwa can Sumaymata wa can imraatin yatiimatin, haween yatiimada waxaa laga wariyey, kaanat waxay ahayd cinda rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed agtiisay ahayd, min Saqiifa, qabiilada Saqiif la yidhahdana way ka mid ahayd. Ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man istadaaca minkum an yamuuta bilmadiinati falyamut, ruuxii awoodee idinka mida inuu magaalada Madiina ku dhinto ha ku dhinto. Fa inahu sha'nu walxaale man maata biha, ruuxii ku dhinta, kuntu lahu waxaan u noqonayaa shahiidan baan u noqonayaa, yani markhaati baan u noqonayaa, aw shafiican ama ergo ayaan u noqonayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Tabraaniyu fi lkabiiri biisnaadin Xasan, mujaladka 24aad, 200, yani 322. Waqad saxa, waxaa ansaxay, min gayriha, min gayri maa dariiqin, hal dariiq wax ka badan, can inabiy sal alla alay wasalam, nebiga waxaa kaga ansaxay inuu yihi ana alwabaa'a, cudurka, iyo wadajaalu iyo dajaalba, laa yadkhulanahaa, inaanay magaalada Madiina aanay soo gelin. Haddii amraad iyo cudurada faafaa inaanay magaalada Madiina soo gelin. Ikhtasartu dalika, arrinkaa waan soo gaabsaday xadiiska, lishuhratihi, caannimadiisa. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan. Caannimadiisa darteed baanu usoo gaabsaday. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam tawada'a, wuu weyse qaatay nebigu, suma sallaa biardi Sacdin, arladii dhulkii Sacad buu ku tukaday, biardi alxarati, xarada meesha la dhulkii uu ku lahaa, cinda buyuuti Suqya, Suqya meesha la yidhaahdo, yani markaa guryihii uu ku lahaa. Suma qaala, wuxuu yihi: ina Ibraahiima, Ibraahim, khaliilaka, khaliilkaaga iyo wadaygaaga ahaa, iyo wa cabdaka, addoonkaaga, iyo wa nebiyaka, nebigaagii ahaa, dacaaka, wuu ku bariyey, oo liahli Makata, reer Maka ayuu u duceeyey, yani markaa oo kuu baryey. Wa ana Muxamedun, aniguna Muxamed baanahay, cabduka, addoonkaagii baanahay, iyo wa rasuulaka, rasuulkaagii. Adcuuka, waan ku baryaya, waxaan kuugu ducaynayaa, liahli lmadiinati, reer Madiina ayaan kuu baryayaa oo u ducaynayaa, mithla maa shay wax la mida dacaaka Ibraahiimu, Ibraahim uu kaaga baryey, limakata, reer Maka uu kaaga baryey. Nadcuuka, waanu kaaga baryaynaa, yani an tubaarika lahum, inaad u barakayso, fii saacihim, suuskooda ama galaankooda, iyo wamuddihim, mudkooda, iyo wa simaarihim, midhahooda inaad u barakayso. Allaahuma xabib ilayna almadiina, allow magaalada Madiinana jeclaysii, kamaa xababta ilaynaa Maka, sidaad Maka noo jeclaysiisay. Wajcal, allow yeel, maa biha, waxa ku sugan magaalada Madiina oo min wabaa'in, cudur ah, yani bikhummin, yani Khumi meesha la yidhaahdo oo Juxfa meesha la yidhaahdo Yuhuuddu ay deganayda, ilaahu cudurka meesha u rar. Allaahuma, Allahyow, inii xaramtu, anigu waxaan xarimay oo aan xaram ka dhigay, maa beyna laabatayhaa, labadeeda gollood, labadeeda shiila madow, labadeeda daraf, yani markaa inta u dhaxaysa, kamaa xaramta, yani sidaad u xarimtay ama kamaa xaramta, sidaad xaram aada uga yeeshay, calaa lisaani Ibraahiima, Ibraahim carabkiisii, alxarama, xaramka aada uga yeeshay. Rawaahu Axmedu wa rijaalu isnaadihi rijaalu saxiixi, yani mujaladka 23aad, mujaladka 26aad, 312. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra-uu, markay arkaan, awala thamari, midhaha beeraha midka ugu horeeya markuu soo baxo, jaa-uu bihi ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay bay u keenayeen. Fa idaa akhadahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu ka qaado, qaala, wuxuu odhanayay, uu ducaynayay: Allaahuma baarik lanaa fii samarina, midhahayaga Ilaahu noo barakee, wabaarik lanaa fii madiinatina, magaaladayadana Ilaahu noo barakee, wabaarik lanaa fii saacinaa, saacayagana Ilaahu noo barakee, iyo wamudinaa, mudkayaga Ilaahu noo barakee. Allaahuma ina Ibraahiima cabdak, Ilaahayow Ibraahiimu addoonkaaga ahaa, iyo wa khaliilaka wa nebiyaka, khaliilkaaga iyo nebigaagiina ah, wa inii aniguna cabduka wa nebiyuka, addoonkaagiiyo nebigaagii baan ah. Wainahu Ibraahim dacaaka, yani wuu ku baryayoo wuxuu u duceeyey, limakata, ree Maka kuu baryey.
Wainii aniguna adcuuka, waan ku baryayaa, waxaan u ducaynayaa, lilmadiinati, magaalada Madiina, bimithli maa dacaaka bihi limaka, wixii Maka uu kaaga baryey wax la mid aan ugu ducaynaya, iyo wa mithlahu kaa mid iyo mid lamida, macahu la jirkiisa. Wixii Maka ugu duceeyey labanlaabkeed Madiina markaa inaad siisaan kaa baryaya, waana ka khayr badan tahay Madiina. Dadka reer Madiine ee Ansaar awlaadeedii iyo Ansaar kasoo jeeda waxa weeye waa dad qalbi furan, naxariis badan, halka kuwa reer Maka ay qalbi adag yihiin. Dayib. Qaala wuxuu yihi suma dabeedna yadcuu, wuxuu nabigu u yeedhay asqara waladin, yacni ilmo midka ugu yar oo yaraahu uu arkayo goobta jooga, fa yucdiyahu, markaasuu siinaya, daalika samari, midhaha isagaabuu siinaya. Rawaahu Muslimun wagayruh, Muslim iyo keyrkii baa warinaya, 1373. Dayib. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: Allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubinaa Maka wa ashad. Ilaahayow Madiinana jeclaysii jacaylkayaga Maka aanu jecelnahay iyo ka daran Madiinana jeclaysii. Wa saxiixaa lanaa, ilaahu noo caafimaadii. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii saaciha wa muddiha, saaceeda, galaankeeda iyo suuskeeda iyo mudkeedaba ilaahu noo barakee. Wanqul, allow rar, xumaha, qandhadeeda iyo xumadeeda ka rar. Fajcalhaa, waxaad qandhadeeda ka yeeshaa, biljuxfati, Juxfa meesha la yidhahdo allow ka yeel. Rawaahu Muslim. Dayib. Qiila waxaa la yidhi inamaa dacaa binaqli lxumaa, xumada in la raro, qandhada in la raro, ila ljuxfati, Juxfa in loo raro wuxuu ugu duceeyey liannahaa kaanat idaaka daara alyahuud, waqtigaa iyada ah deegaan Yuhuudi ay degan tahay bay ahayd. Yuhuudda marka in la habaari karo iyo gaaladaa laga dareemay. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, xataa idaa kunaa cinda Suqya, rasuulka Ilaahay la jirkiisaanu la baxnay markaanu cinda Suqya meesha la yidhaahdo ahayn, allatii taasoo kaanat lisacdin, Sacad u sugnaatay. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: Allaahuma ina Ibraahiima cabduk wa khaliila cabdaka wa khaliilak. Allahayow, Ibraahim oo addoonkaagii iyo khaliilkaagii ah, dacaaka liahli Maka, reer Maka ayuu kaaga baryey, bilbarakati, baraka ayuu kaaga baryey. Wa ana Muxamedun, aniguna Muxamed baana, cabduka wa rasuuluka, addoonkaagii rasuulkaagii baana. Wa innii aniguna adcuuka, waan ku baryayaa, liahli lmadiinati, reer Madiinaan kuu baryayaa, an tubaarika lahum, inaad u barakayso, fii saacihim wa muddihim, saacooda iyo suuskooda iyo mudkooda, mithla maa baarakta liahli Maka, reer Maka wixii aada u barakaysay oo kale mid la mida. Wajcal, waxaad yeeshaa, maca albarakati, barakada la jirkeedana, barakatayni, laba barako yeel, oo barakada reer Madiina ilaahu u laba jibaar. Saasuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Dabaraaniyu baa warinaya fi lawsadi biisnaadin jayidin qawiyin, mujaladka toddobaad 50 buu ku warinaya. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: Allaahuma baarik lana fii madiinatina, madiinada iyada allow noo barakee. Allaahuma ajcal maca albarakati barakatayn, barakada la jirkeedana waxaad ka yeeshaa laba barako. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa min almadiinati shicbun, Madiine ma ahaanin, yacni gol iyo buur ma ahaanin, walaa naqbun, jiho ma ahaanin iyo dariiq, ilaa calayhi malakaani, ilaa dariiqa iyo buurtaa dusheeda waxaa ahaaday laba malag ba ahaaday, yaxrusaanihaa, xaalay waardiyeynayaan. Rawaahu Muslimun baa warinaya fii xadiisin dawiil, 1374 raqamka. Wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: Allahuma ajcal bilmadiinati, magaalada Madiina allow waxaad ka yeeshaa, dicfay maa jacalta bimakata min albaraka, laban laab wixii baraka ah ee Maka aada yeeshay allow u laban laab. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim 1885, Muslimna 1369 buu ku warinaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: dacaa nabiy llahi sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay baa duceeyey, uu bari Alle. Faqaala, wuxuu yihi: Allaahuma baarik lanaa fii saacina wa muddina, saacayaga iyo suuskayagaba allow noo barakee iyo mudkayaga. Mudku waa 600 oo garaam, wax yani ma u dhigma.
Wabaarik lanaa, Ilaahu noo barakee, fii shaaminaa, shaamtayada, iyo wa yamanina, yamantayada. Faqaala rajulu min alqowmi: yaa nabiy Allah, wa ciraaqina, nabiga Ilaahay ow, Ciraaqda iyadana ku dar. Markaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ciraaqda iyadana ku dar markii la yidhi, wuxuu yidhi: ina biha qarna shaytaan, Ciraaq waxaa ku sugan geeska shaydaankaa ku sugan, maxaa yeelay atbaacu shaydaani wa ashyaacihi, shaydaanka iyo kuwii raacayay baa ku sugan. Wa qiila shidatuhu wa quwatuh wa maxalu mulkihi wa tasarufih, waa mulkigiisa shaydaanku iyo meeshuu maamulayo iyo yani meeshuu ku tasarufayo. Ayib. Wa tahyiija alfitani, fitnada kicitaankeeda ahaatay oo waa meesha fitnadu ay kasoo kacayso. Wa ina aljafaa, engegnaanta, qalbi qalaylku, bilmashriqi, dhanka bari buu ahaaday, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir wa ruwaatuhu hiqaat. Dayib, Dabaraani wuxuu ku warinayaa mujaladka 12aad buu ku warinayaa 84. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ra'aytu fi lmanaami imra'atan sawdaa. Hurdada riyada waxaan ku arkay, buu nebigu yidhi, haween madow baan ku arkay, saa'irata ra'si, madaxeeda iyo timaheedu ay firirhsan yihiin oo kala tagsan yihiin. Kharajat, way baxday, xataa qaamat, ilaa ay istaagtay, yacni bimahyaca, Mahyaca meesha la yidhaahdo, wahiya aljuxfa. Madiinay ka baxday iyadoo tima qaawan, dhas dhas dhas, yes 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 leh. Markaasay waxay istaagtay meesha Mahyaca la yidhaahdo oo Juxfa ah. Fa awaltu, waxaan ku tafsiiray, buu nebigu yidhi, anna wabaa'a almadiinati, magaalada Madiina cudurkeedii, nuqila, yani in loo raray, ila aljuxfati, Juxfa xaggeeda loo raray, oo magaalada Madiina way cudur badnaydo, markii nebiga iyo saxaabadu soo galeen waatay aada ugu jiradeen. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: khayru maa rukibat ilayhi arawaaxilu, gaadiidka meel loo rarto, gaadiid loo raaco, waxaa ugu khayr badan masjidu Ibraahiima, Ibraahim masjidkiisii oo masjidka Kacbada, iyo wa masjidii, masjidkayga oo masjidka Nebi Maxameda. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan watabaraaniy wabnu Khuzayma fi saxiixi, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: masjidii hada, masaajidkaygan, iyo walbeyt lmacmuur, iyo beytulmacmuurko, beytka samada ku yaala ee Kacbada malaa'igta 70,000 oo malag maalinkii ay dawaafaan. Axmed wuxuu ku warinayaa mujaladka 22aad 458, Dabaraanina fi Lawsad mujaladka afraad 359, Ibnu Xibaanna 1616. Ina khayra maa, shay midka ugu khayr badan oo rukibat ilayhi rawaaxilu, gaadiidka xaggiisa loo rarto loo fuulo, masjidi hada, masjidkaygan weeye, iyo walbeyt alcatiiq, iyo beytkii la xoreeyey oo Kacbada ah. Jabbaar baa laga xoreeyey baa layidhi, ama catiiqa waxaa loo jeedaa yacni qadiim, midkii horeeyey. Qaala alxaafid, wuxuu yihi: waqad saxa, waxaa ansaxay oo sugnaaday, min kayri maa dariiqin, hal dariiq wax ka badan, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala inuu yihi: laa tushaddu arawaaxilu, gaadiidkii looma adkeeyo, looma rarto, ilaa ilaa salaasati masaajida, saddex masjid mooyaane. Meel cibaado loogu qasto maqsad ahaanoo loogu safro saddexdaa masjid unbaa jira: masjidi hada iyo Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsa. Wa can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam liabi Dalxa, wuxuu ku yidhi: iltamis, ii raadi, liya aniga, ghulaaman, wiil ii raadi oo min qilmaanikum, wiilashiina ka mid a, kaasoo yakhdumunii, ii shaqeeya. Fakharaja Abuu Dalxa soo baxay, buu leeyahay Anas, yurdifunii, isagoo ifangeliyey, waraa'ahu, gadaashiisa. Gaadiidkii uu saarnaabuu xagga dambe iga soo saaray. Akhdumu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u khidmaynayey, yacni rasuulkaan u khidmaynayey. Qaala, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaan u khidmaynayey, kulamaa nasala, markastoo uu meel dego. Qaala, wuxuu yihi: suma aqbala, wuu soo qaabilay nebigu, xataa idaa bada'a lahu, markay u muuqatay, Uxudun, buurtii Uxud markay u muuqatay, qaala, wuxuu yihi: hada jabalun, yacni buur weeye kana, yuxibunaa wa nuxibuh, waa buur na jecel annaguna aanu jecelnahay. Ayib. Falamaa ashrafa, yani markuu yani ay usoo muuqatay, cala almadiinati, magaalada Madiina markuu kusoo baxay nebiguna, qaala, wuxuu yihi: allaahuma, Allah yow, inii uxarimu maa bayna jabalayha, waxaan xarimayaa, waxaan Ilaahu xaram ka yeelayaa labadeeda buurood, labada gollood inta u dhaxaysa, mithla maa xarama Ibraahiimu Maka, Ibraahim wixii uu xarimay xaram uu ka yeelay Maka wax la mid ah. Qaala wuxuu yihi: "Allaahuma baarik lahum fii muddihim wa saacihim." Ilaahow mudkooda iyo suuskooda Alla u barakee, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim baa warinaya, walafdu lahu. Muslim wuxuu ku warinaya 1365, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5425. Qaala Alkhadaabiy wuxuu yihi fii qowlihi: "Hada jabalun yuxibuna wa nuxibuh", kani waa buurna jecel oo aanu jecelnahay. Warkaasuu rabaa inuu ta'wiiliyo. Araada bihi, wuxuu ula jeedaa nebigu ciduu jecel yahay, ahla almadiinati, Madiine ehelkeeda, iyo wa sukaanaha, kuwa degan, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahu yihi: "Was'al ilqarya", yacni was'al ahli lqarya, qaryada weydii. Qaryada waa yani muxuu ahaa dhulkan haddii Ilaahay kuu ronya iyo dhagaxan weeye. Waxaa la weydiinayaa waa qaryada ehelkeeda. Qaala Albaqawi baa ku qabsan doona, wuxuu yihi: "Walwlaa, sida habboonee qiimaha badani waxa weeye, ijraa'uhu, naska in lagu socodsiiyo, calaa daahirihi, daahirkiisa in lagu socodsiiyo. Walaa yunkaru, la inkiri maayo, la diidi maayo, wasfu ljamaadaati, jamaadaadkii in lagu sifeeyo, bixubi alambiyaai waalawliyaa, ambiyada iyo awliyada inuu jecel yahay in lagu sifeeyo, waxyaabihii aan naftu aanay ka suuroobin, wa ahlu iyo wa ahli daaca, iyo dadka daacada ehelka u ah, kamaa xanad, sidii ay u yani markaa u dhawaaqday, al usduwaanatu, tiirkii nebigu qorigii uu ku khudbadayn jiray siduu u dhawaaqay, calaa mufaaraqatihi, ka tegitaankiisa nebigu uu ka tegay, xataa samica alqowmu, qoomkii ilaa ay maqleen, xaniinahaa, oohinteedii, ilaa an sakanahaa, ilaa uu aamusiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kamaa akhbara, siduu uga warramay, ana xajaran, dhagax, kaana inuu ahaa yusallimu calayhi, nebiga mid salaama, qabla alwaxyi. Falaa yunkaru calayhi, yani dushiisa lagu inkari maayo xadiiska, an yakuuna, inuu jabal Uxudin u yahay iyo wa jamiici ajsaai Madiina, iyo Madiina yani qeybaheeda oo dhani, tuxibuhu, mid jecel, wataxanu, yani marka u ooyeysa, ilaa liqaa'ihi, nebiga la kulankiisa, xaalata mufaaraqatihi iyaaha, xaaladii uu firaaqeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyada. Qaala alxaafid wuxuu yihi: "Wahada aladii qaalahu albaqawiyu xasanu jayid, wallahu aclam." Waqad rawa Tirmidiyu, wuu wariyey, min xadiisi Alwaliid yani ibni Abi Sawrin can Isuddi can Cabaad bni Abi Yasiidin can Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu yihi: "Kuntu, waxaan ahaa, maca nabiyi sal alla alay wasalam bimaka, nebiga la jirkiisaan ahaa, Makaan la joogay. Fakharajnaa, waanu baxnay, fii bacdi nawaaxiiha, yani Maka dacaladeeda iyo darafyadeeda barhkeed baanu u baxnay. Falama istaqbalahu, markuu soo qaabilay nebigu, yani jabalun, buur markuu, fama staqbalahu dheh, fama staqbalahu, maanu soo qaabilay nebiga, jabalun, buur, iyo walaa shajarun, geed toonna, ilaa wahuwa yaquulu, wuxuu leeyahay: 'Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, nabadgelyo dushaada ha ahaato rasuulka Ilaahayo.' Dhambaal iyo fariin bay u wadaan. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: "Xadiisun xasanun gariib", 3626. Wa can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam qaalat, waxay tiri, yani qaala wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Aataanii, waxaa ii yimi, aatin, mid ii imaanayaa ii yimi, fariin ii wado malaga, wa ana bilcaqiiqi, anigoo Caqiiq jooga, waadiga la yidhah. Faqaala wuxuu yihi: 'Inaka biwaadin mubaarak, waadi iyo tog barakaysan baad ku sugantao la barakeeyey.'" Rawaahu lbasaaru biisnaadin jayidin qawiyin, Kashfu Lastaarka, mujaladka 18aad, 109. Wa can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: Xadasatnii, qaala wuxuu yihi Cumar ibn Khadaab: "Xadasanii, waxaa ii waramay, rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii waramay. Qaala nabigu wuxuu yihi: 'Aataanii leylata, cawada waxaa ii yimi, aatin, mid ii yimi baa ii yimi, oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa iga yimi, wa ana bilcaqiiqi, anigoo toga Caqiiq la yidhaahdo jooga. An sallii, ku tuko, buu igu yidhi, fii hada alwaadi almubaaraki, waadigan iyo togan la barakeeyey ku tuko, ayuu igu yidhi kii fariinta ii waday." Rawaahu Ibnu Khuzeyma fii saxiixi, 1877. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min ikhaafati ahli lmadiinati, reer Madiine in la cabsi geliyo, iyo ow amase iraadatihim, reer Madiine in lala doono, bisuu'in, xumaato in lala doono. Wa can Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: laa yakiidu, ma dhagro, dhagar iyo shirqool uma sameeyo, ahla almadiinati, Madiine ehelkeeda, axadun, ruux, Ilaa inmaaca wuu dhalaalaa, kamaa yanmaacu lmilxu, cusbada iyo milixdu siday ugu dhalaalaan, fi lmaai, biyaha. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wa fii riwaayatin liMuslim: walaa yuriidu, ma doono, axadun ruux, ahla almadiinati, magaalada Madiine ehelkeeda, bisuu'in xumaato, ilaa adaabahu Allahu, Ilaahay baa dhalaaliya, fi naari, naarta dhexdeeda ku dhalaaliya, dawba rasaasi, rasaastu siday u dhalaashoo kale, aw amase dawba almilxi, cusbadu siday u dhalaashoo kale, fi lmaai, biyaha. Waqad ruwiya hada alxadiidu baa la wariyey can jamaacatin min asaxaabati baa laga wariyey, fi sixaaxi wa gayriha, yacni saxiixeynka, kutubta Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa lagaga wariyey. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana amiira min umaraa'i alfitna, amiir umaradii fitnada ka mid a waqtigii reer Bani Umaya ay xaramka soo weerareen, ninkaasi inuu Muslim ibnu Cuqba kii la odhan jiray uu yahay, khayrka darnaabay u egtay, yaa wuxuu leeyahay: wa kaana wuxuu ahaa Jaabir ibnu Cabdillaahi, yani ana amiiran, amiir oo min umaraa'i alfitnati, madaxdii fitnada ka mid ah, qadima almadiinata, magaalada Madiina soo galay. Wa kaana wuxuu ahaa Jaabir qad dahaba basaru Jaabirin, Jaabir indhihiisuna kuwa tegay bay ahaayeenoo Jaabir nin indhala buu ahaa. Faqiila lijaabirin, Jaabir waxaa lagu yidhi: low tanaxayta, haddaad ka leexan lahayd, canhu, xaggiisa dhinacaad uga leexan lahayd. Fakharaja, wuu soo baxay, yamshi, isagoo soconaya, bayna bnayhi, labadiisii wiil dhexdooda isagoo soconaya oo garbaha lahayo. Fankaba, markaasuu ku boodo ku foorarsaday. Faqaala, wuxuu yihi: tacisa, waxaa hoogay oo turunturooday, man akhaafa rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaah ruuxii cabsi geliya. Ha hoogo ninkii Nebi Maxamed cabsi geliyey. Faqaala ibnaahu, labadiisii wiil baa ku yiri, waxay ku yidhaahdeen, oo amase axaduhuma, midkood baa wuxuu ku yidhi: yaa abataahu, aabbahayow, wa kayfa akhaafa rasuula Allahi sal alla alay wasalam waqad maata? Nebi Maxamed see buu u cabsi geliyey isagoo dhintay? Faqaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: man akhaafa ahla almadiina, Madiine ehelkeeda ruuxii cabsi geliya, faqad akhaafa, wuxuu cabsi geliyey, maa beyna janbaya, labadayda dhinac, yacnii nafta ku jirtuu cabsi geliyey. Rawaahu Axmed wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Wa rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixihi mukhtasaran, qaala, wuxuu yihi: man akhaafa ahla almadiinati akhaafahu Allah. Reer Madiina ruuxii cabsi geliya, dhib iyo dagaal iyo qaxar ku keena, Ilaahay ha cabsi geliyo. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu yihi: Allaahuma, Allahyow, man dalama ahla almadiinati wa akhaafahum, reer Madiina ruuxii gardaraysta oo cabsi geliya, fa akhifu, allow cabsi geliya. Wa calayhi, dushiisana waxaa ahatay, lacnatu llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Dushiisana lacnada Ilaahay ha ku dhacdo, malaa'igta lacnadeedu ha ku dhacdo, dadka lacnadooda dhammaantood ha ku dhacdo. Walaa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, sarfun, waajib, iyo walaa cadlun, sunnatoona laga aqbali maayo. Sarfiga tooba laga aqbali maayo iyo furasho toona laga aqbali maayo, kasbasho iyo furasho midna laga aqbali maayo. Rawaahu Nasaa'iyu, rawaahu Tabaraaniyu fi lawsad walkabiir biisnaadin jayid. Yani kabiirka waa mujaladka toddobaad 137, awsadkana mujaladka afraad 53. Wa rawaahu Nasaa'iyu watabaraaniyu can Saa'ib bni Khallaadin radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: Allaahuma man dalama ahla almadiinati wa akhaafahum, allow reer Madiina ruuxii gardaraysta, dulmiye oo dulmi u geysto, cabsi geliya, fa akhifu, allow cabsi geli. Wa calayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Walaa yuqbalu minhu sarfan walaa cadla, sunno iyo yani markaa waajib iyo sunnatoona laga aqbali maayo. Waxaa sarfiga la yidhahaa huwa alfariida, waxaana loo jeedaa haddii ilahay ku walcadluna waxaa la yani atadawuc, sida Sufyaan uu ku Sawri uu ku tilmaamayo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani cadliga waxaa la yidhaahdaa annaafila, waa la isdaba mariyo. Sarfiga waxaa la yidhahdaa naafila, cadligana fariida. Asarfu altawba waalcadlu alfidya, Makxuul baa sidaa yidhi. Asarfu aliktisaab waalcadlu alfidya, asarfu alwasan, alcadlu alkeyl, waqiila keyra dalik. Intaa waxaan ahayna waa la yidhi. Guud ahaan halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabulxaji baa inoogu dhammaaday.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.